Sidaa aad magaciisaba ka dareemaysaan, rag badan iyo qoys muddo badan u soo shaqaynaya dadka iyo dalkaba, ka mid ahaa dadkii nabadda maanta lagu wada joogo qaybta ka ahaa. Runtii oday weyn oo la tebayona ahaa dadka deegaanka ku nool iyo dhammaan dadka nabadda jeceliba. Muddadii aan aqaanay wuxuu ahaa nin ku caana odaynimo, iskuwad. Hadda dib shirkii Dibshabeel oo socday runtii waa loo dhutinayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowso geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Aan yoonaynaa geeridaa naxdinta leh ee ku dhacday dhammaan shacabka gobolka Sool, degmada Xudun, shirkii Dibshabeel iyo dhammaan bahweynta cuqaasha iyo waxgaradka uu ka dhintay intaba aad baanu uga tacsiidayna.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaskanaynu maanta joognaa Maxamed Aadan Cadde oo maanta de aynu halkan ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Aniga waxaa iskaayo baray bilowgii Somaliland ba la yimi. Ilaahay isagana ha u naxariistay walaalkii Faad Aadan Cadde, magaalada Xudun buu igu baray. Qof aada iyo aada u wanaagsan, sidii wasiir Koora u sheegay, nabaddan maanta lagu joogo gobolkan iyo eriyadanaynu joogno iyo tii guud ahaan ilaa iyo shirweynihii ugu horreeyey Burco ka dhacay, dadka arrimaha nabadda dhidibada u aasay buu ka mid ahaa. Qoyskiina waan ka tacseedaynayaa oo hadda halkan inagala joogo Xuseen Aadan Cadde, reer Aadan Cadde iyo qoyska guud ahaanna waan ka tacseedaynaynaa. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay samiriye iimaan ha idinka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatu lmowt. Maxamed Aadan Cadde, Ilaahay subxaanahu watacaala godka ha u nuuro, hana u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummaddana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dadkii ku suntanaa, sidaa odayaasha iyo wasiirada ugu horreeya ay sheegeen, ummaddan isu soo jiidkeeda iyo wada noolaanshaheeda dadkii lafdhabarta u ahaa buu ka mid ahaa. Waana calaamadaha ugu wanaagsan ee laga doonayo dadka inta ay nool yihiin umuurada ay dadka u taliyaa inay ku sifoobaan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt. Waxaa naga baxay maanta Maxamed Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Tiir buu ahaa, tiirar ka mid a nabadgelyada. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa reer Aadan Cadde dhammaantood. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii reer Aadan Cadde, dhammaan deegaanka uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Somalilandba iyo ummadda gobolka Sool gebi ahaanba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Caaqil Maxamed Aadan Cadde oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Sool. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkiisii, carruurtiisii iyo dhammaan bahda dhaqankaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa runtii marxuumka Caaqil Maxamed Aadan Cadde oo halkan ku geeriyooday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo tolka iyo bulshada gobolka Sool, gaar ahaan dadweynaha reer Xudun, odaygu wax ka siiyo samri iimaan, dhammaantiin haynaga siiyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Runtii oday weyn buu ahaa, dadka nabadoonnada buu ahaa.